Saxda ee dee Somaliland lagu sheego, haddaynu eegno factiga, waxa weeye iminka saddex baa ka jira. Saddexda xusbi maantu shalay bay qaateen mise maantay ahayd ayuunbay qaateen shahaadadii dee ololaha iyo isdhiskooda uu ka bilaamayay. Marka haddaynu eegno shahaadadanay hadda qaateen, dee iminka xusbigii Kulmiya oo kale waxaa laga yaabaa dib inuu iskugu noqdo. Iminka saadaasha Maxamed Kaahin oo kale haddaynu eegno, Maxamed Kaahin waa nin la wada jecel yahay, laga jecel yahay labada guddoomiye kalaba. Xaqiiqada haddaynu eegno, waa nin hadduu la tartamo labadaa nin, dee anigu maan sheegin hab qabyaaladaysan, laakiin caadi ahaan one man one vote hadduu kula tartamo, ninkaasu cidlu kaga badinaya. So imika lama lahayn 200 iyo waxbunu ku badiyey madaxweynahani. Ninkaa waxaan hubaa nimankaasu inaanay soo haweysanayn, waayo Maxamed Kaahin waa nin la aaminsan yahay, waa nin wadanka jecel, waa nin leader ah. Laakiin labada ninee kale haddaad u eegto, ma noqon karaan Xirsi. Haddaynu ka nimaadno Habar Jecle iyo reer Hargeysa iyo reer Burco iyo waxaas, aynu caadi direct ahaan, waayo qofka madaxweynaha noqonaya waa qofka moogtahay sharaxan. Marka qofka haddaynu eegno shakhsiyadiisa, qofka madaxweynaha noqonaya waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Horta kow, leader ma noqon karaa? Laba, adkaysigii iyo xamilidii wadan ahaaneed ama shacab ahaaneed ma leeyahay? Intee buu wadi karaa? Intee bay gaadhsiisanta heerkiisa muwaadinimo? Intee baa lagu kalsoonaan? Waxyaabo badan. Marka haddaynu Xirsi eegno, bal eeg iminka, Xirsi ma noqon karaa madaxweyne? Waa maya, waayo ma laha habkii leadernimo. Isaga wixiisu waxa weeye waa challenge iyo meelo yar soke. Wixiisu waa challenge, meelo yar soke. Ma noqon karo leader hab ilaa heer madaxweyne ah, waayo siyaasadiisu ma gaadhsiisna ilaa heer madaxweynimo. Wixiisu waxay noqotay bahalkii Kaah wixiisu qabyaalad ma soo dhaafsiisna. Kaah waxau challengegiisa siyaasadeed waa qabyaalad iyo kanaan ahay iyo kanaan samayn karaa. Qofku hadduu yahay kanaan samayn karaa iyo kanaan ahayna, no leader. Ma fahantay? Laakiin Maxamed Kaahin waxa weeye nin leader ah oo waa nin ummad hogaamin kara, waa nin adkaysigeeda qaadi kara, waa nin mas-uuliyad qaadi kara. Laakiin labada nina kale, dee hortaa qofka Ilaahay marka maaragtay uu soo saarayo wax lagama hor istaagi karo, lagama hor istaagi karo, oo wixii Ilaahay uu dee siinayo isagoon qofna la soconkiis ka soo baxaya, taas waa xagga Ilaahay. Laakiin saadaasha iyo hababka madaxweynenimo lagu doorto, labada nina Xirsi iyo Kaah ma aha rag leh habkii leadernimo. Waa hab waxay u challenge garaynayaan. Xataa siyaasadoodu siyaasad dee kor u kacday ma aha. Hab siyaasad dee la odhan karo waxay leedahay hab siyaasad lagu higsan karo madaxweyne. Dee marka caalamka loo eego iyo Somaliland dimuqraadiyaddii ku faanayso ma aha. Waxaanan aniga ra'yi ahaantayda odhan karaa Somaliland halkii hiigsanaysay waa ragga curyaamiyey siyaasadeedii ku celiyey meelo hoose marka loo eego, waayo siyaasadda Somaliland waa lagala hanweynaa inaysa noqoto. Waxaa la rabay imanka Maxamed Kaahin oo kale waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Maxamed Kaahin oo kale wuxuu leader ku noqon karaa, kow, horta waa nin haddii aan lagu furin, ma garanaysaa, hab qabiilaysan, sidii ma garanaysaa qabyaaladii iyo wixii oo kale, haddii aan lagu furino sidiisa loola challenge gareeyo xisbi ahaan, waa nin ummadda isku wadi kara. Iyagu laakiin ummadda iskuma wadi karaan haddii aanay qabyaalad dhex dhigayn. Without qabyaalad ma wadi karaan. Without qabyaalad ma lagu kalsoonaan karo. Without wadan kale iyo iminka ninka Maxamed Kaahin wadankiisa dhexdiisa wuu ka tartami karaa isagoon gacan shisheeye la socon, laakiin nimankan without gacan shisheeye ma tartami karaan. Ninka qofka leaderka ninow naagna waxaa lagu gartaa qofkaas inuu yidhaahdo anaa waxaa samayn kara, ma aha inuu garab raadiyo. Xataa hadduu wax lose garaynayo, waa inuu qofkaasu aaminsan yahay inuu isagu waxaas uu samayn karo, waa inuu aaminsan yahay. Laakiin labada ninee kale waxay aaminsan yihiin waxay samaynayaan keligood inaanay samayn karin, waana ta ku kaliftay inay dib ugu noqdaan xaggii reerihii.
Oo siyaasaddii ay dib ugu celiyaan habkii Republicanka u yaro janjeeraa, hab reeraysan iyo hab magaranaysa yaro dictaatorinimo ku jirto. Dimuqraadiyaddana taas uma baahna. Haddii la doonayo dimuqraadiyad, de haddii la doonayo waddan dimuqraadiyad loo kora, laakiin dee Republican laftigeeda hadday jecel way qaadan karaan. Taas waa ra'yigayga. Tan kale, anigu hadda xisbiyada u eego, intaasaan kusoo koobi lahaa, waayo markii dambe mawduucan waxaa lagu soo jaray. In yar baan ku yara daraya, walaa.
Inoo qaybi, inoo qaybi, bal inoo qaybi baasha.
Waayo.
Inoo qaybi.
Waayo, waan.
Ha, waana waxaan malaynayaa Maxamed oo dee horey isaga soconaynaa.
Way.
Waxaan malaynayaa
Su'aal kale qabaa. Way, siidaa su-aashaad hay.
Marya Casan su-aal u qabaa.
Hay.
Marya Casan su-aashaan u qabaa waxa weeye, anigoo maanta nin Dhulbahanta ah, waxaan ogahay waktigii adkaa ee Isaaq ay soo mareen, yacni Maxamed Kaahin qaybtu ka soo qaatay iyo taariikhda uu Isaaq guud ahaan uu ku leeyahay oo waqtigii xaaladda ugu adkay, yacni nin maanta la qarin karo ama la dafiri karo geyiga Soomaaliyeed, yacni markay noqoto halgankii aad usoo gashay inaad waddankiina qabsataan, taariikhdu ka galay mid la ogaabay ahayd. Marya Case su-aashaan weydiinaya waxaa weeya, isaga oo og in Maxamed Kaahin uu nin halgankaas qaybtii ugu weyneed ka soo qaatay, taariikhna ku dhexleh geyiga Isaaq oo dhan uu yahay, isagoo og inay uu yahay nin in adeerkiiso nin odaya oo dee maanta calankan ay hoos harsanaysaan raggii keenay uu number one uu ka ahaa, muxuu ugu codayn waayey oo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo aan taariikhba ku dhex lahayn, xaqiiqada dhabta marka la fiiriyo, taariikh maanta la xusi karo ama
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
ama mid waxqabad ah Isaaq dhexdiisa, muxuu ugu codayn waayey oo uu kala doortay hadduu jecel yahay yacni waddanka ama tolnimada? Muxuu sababtu Maxamed Kaahi godobtaas intaa uga galay maxay tahay? Ha iga jawaab.
Wallaahi.
Iga soo dhex gelina aad iyo aad. Horta aad baan maanta baa idiin salaamaya. Horta waxa uu qiray ninka odayga ah ee la yidhaaho sirdoonku Maxamed Kaahin inuu rajiimkii Siyaad Barre la dagaalamay, inuu baabiiyey, inuu ilfiifaha u qaaday, inuu aakhira u diray.
Mayd
Sharaf iyo karaamo ay noo tahay mujaahidka weyni inuu rajiimkii mujrimkii ummadda laayay ee 40 Abti dee abti haaye, wixii baad waalaysaa, dee wixii baad waalaysaa niyo.
Maya, mayd inuu caayaan ugu jawaab su-aasha. Inuu mayd caayo nin 31 sano ka hor dhintay dhaqan maaha, Isaaqo.
Dee wixii baad Adigu ma khayr baad akhriyeysay? Adigu ma khayr baad akhriyeysay iminka?
Dhegayso.
Iminka ma khayr baad akhriyeysay? Dee maya, hadalkii baad naga soo dhex galaysaa, wixii baad sugi karay.
Anigu nin nool baan ku weydiiyey waxqabadkiisiiyo nin dhintay kumaana.
Waar odaygii dee, waar odaygii dee, wixii baad
Dareerahe abtiyaalow dhaqan yani
ya abti hay hiidkaa ku gaaraya.
Ninkaana kala
Abti, ma waxaad dafiraysaa inta siira dad lagu laayay?
Way ka baxayaan.
Ma waxaad dafiraysaa 45 qof in Burco la isku xidhay? Ma waxaad dafiraysaa in rajiimkii Siyaad Barre, in ummaddan la dagaalamay oo shacabkii masaakiin tahay dowladda uu ahaa uu laayay?
Maana kala qabataa ninka.
Waar meegayga soo gaadhsiiya dabaniyo waa bulsiga weeye.
Abti wixii abti wixii waalaysaa.
Dee anigu
Yara baylaad qoyr bay ku caddahay ku jawaabi.
Dee wixii buu waalayaa moogtay. Dee horta waxaan qirayaa
Dee ma waxaan weydiiyey anigu nin dhintay oo meytiye inuu caayo.
ninkaa odayga ahina uu qiray uu caaw. Dee bal haay halka abti baad iga mustafa.
Laakiin Mari cadow, eeg, su-aashu ku weydiiyey su-aal waxay ahayd normal, caadiya bay ahayd, yani Maxamed Kaahin alle maxaad habar
Wallaahi waa ka jawaabaya, wallaahi waa ka jawaabaya ilaa arrinta hay odayga waxba sugi karay.
Ninkiina Isaaqa meesha saaran haddaa khaldanaya qabta.
Dee odaygii Isaaq iyo balaayu ka sheekeynaya.
Dad islaamana waynu nahay Maxamuud oo nin 31
War dee
War waa lagaga jawaabaya, waa laga jawaabaya.